Waxa uu ka yimid duni kale, isagu waa Pulga iyo magacyo kale ayay ku celceliyaan xiddigaha iyo jamaahiirta, iyagoo hadafkoodu yahay inay u helaan kelmad lagu sifayn karo sixirka iyo cabqarinimada mawhibadda Argentineeska. Isagu waa wiilka reer Rosario, Lionel Andres Messi, baabiyihii kubadda cagta ee cishqigiisu yahay qorista taariikhda aan joogsan. Safarkeenna maanta waa waddanka Argentiin, ujeeddadeennuna waa sheeko inaan ka samayno canug beddelay dunida kubadda cagta iyo wax kastoo ku saabsan cawska cagaaran. Sannadkii 1998-dii, canug yar ayaa aabbihii baaris caafimaad u waday. Natiijadu waxay noqotay inuu la dhibaatoonayo xanuun halisa, taasoo suurtagal ka dhigaysa inuusan si dabiici u noolaan. Laakiin sannadkii 2019 wuxuu ku guulaystay canugaasi kubaddii dahabka ee lixaad, isagoo noqday laacibka ugu fiican dunida. Tani waa qisada Lionel Messi. Qarnigii 19aad, qoysas Yurub iyo kuwa Talyaaniya ayaa markab ka soo raacay deegaanadooda una soo jihaystay Koonfur Amerika si ay u helaan nolol ka wanaagsan tii ay ku jireen. In badan oo ka mid ah dadkaasi waxay degeen magaalada Rosario ee dalka Argentiin. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa qoysaska uu ka soo jeedo Lionel Messi. Magaalada Rosario waxaa ku noolaa nin lagu magacaabo Jorge, xaaskiisa Celia, laba carruura iyo ayeeyadood. Sannadkii 1987-dii, Rosario waxay ku jirtay xaalad nololeed oo aad u adag, rabshado, mudaharaadyo gaaray gadood ciidan oo ka soo horjeeday nidaamkii talada hayay. Argentina waxay qarka u saarnay dagaallo sokeeye. 24-kii bishii Juun sannadkii 1987-dii waxay ahayd maalin waa cusub u bariyay dunida kubadda cagta. Habeenbarkii, hooyo ku nool waddanka Argentina oo ku jirtay wakhtigii ugu dambeeyey uurka ayaa qaylo cirka isqabadsiisay, waxaana saygeeda ay ka dalbatay in isbitaal u wado. Waxay ahayd ififaalada soo dhowaanshaha dhalmada. Luca Cioli waxa uu buuggiisa uu ku sheegayaa saacado ka hor dhalashada Messi in hooyadii lagu arkay xaalado halisa, markii dhakhtarka dhalmadu u sheegay in dhibaato adag ay jirto islamarkaana uu adeegsanayo dariiqad aan dabiici ahayn. Aabbihii ayaa ku qayliyay dhakhtarka isagoo ula dardaarmay in dhankaa uusan aadin. 6dii aroornimo ee maalinkii 24-kii bishii Juun ayaa waxa uu dhashay si dabiiciya, taasoo ahayd qayladii ugu horraysay canug qaylin doona inta noloshiisa ka hartay. Qaylo aan buuq badnayn, qaylo ku timid lugihiisa, mana ahayn canugaasi ilaa iyo Lionel Andres Messi Cuccittini. Messi markii ugu horraysay ee kubad waddooyinka walaaladiisa uu kula ciyaaro waxaa la sheegaa inuu jiray 5 sano. Wixii uu danayn jiray keliya waxay ahayd kubadda cagta. Heerarkiisa waxbarasho, macallimiintiisa, shahaadooyinkiisa iyo waalidiintiisuba waxay qireen inuu ahaa arday heer dhexe. Ma jecleen waxaan ahayn kubadda cagta. Mid ka mid ah saaxiibada yaraantiisa waxay sheegtay inuu ka codsan jiray caawinta duruusta, mararka qaarna ay gaari jirtay sheekada ilaa iyo qishid. Maalin maalmaha ka mid ah, gaar ahaan sannadkii 1992-kii, ayadii Celia ayaa u waday garoon kubadda cagta oo maxalli ah oo ay carruurtu ku ciyaaraan. Ninkii ugu horreeyey ee garoon geliya Messi waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa Ricardo Aparicio. Waxa uu tababari jiray kooxo daayaraa. Maalintaasi wuxuu u baahnaa laacib si uu tirada ugu dhammaystiro. Messi wuxuu kubadda ku ciyaarayay tiribuunka ama qaybta daawadayaashu ay fadhiistaan. Ninkan waa uu arkay, waxaana hooyadii uu ka dalbaday inuu ku soo daro kooxda, laakiin hooyada qalbigeeda ma siinin oo way ka cabsanaysay sababo xajmigiisa oo aad u yariyo shakhsiyaddiisa oo deggan. Laakiin iyada ayaa ku dhiiragelisay in kooxda ay ku darto wiilka. Sheekooyinka laga qoray qoysku waxay sheegayaan in lagu heshiiyey in haddii uu ooyo garoonka laga soo saaro. Halkaasi waxay ahayd ilbiriqsigii ugu horreeyey caalamka kubadda cagta wiilkan uu ku soo galay. Messi waxa uu galay garoonka, waxaa soo gaartay kubaddii ugu horraysay oo dhinaciisa ay martay, umana dhaqaaqin. Tababaruhu wuxuu arkay in canugan keliya uu yahay mid tirada lagu buuxinayo. Fikirkaasi waa uu isbeddelay markii kubadda labaad Leo ay soo gaartay. Waxa uu ku qabtay lugtiisa bidix, waxa uu dhaafay kan koowaad, waxa uu cunay kii labaad, wuxuu ku daray kan saddexaad, afaraadna waxa uu ahaa qaybtii koowaad ee musalsalkii Botin ee nolosha Lionel Messi. Tababaruhu waxa uu dareemay inuu yahay canugan mid aan caadi ahayn. Ballan ayuu ku qaaday in garoonka uusan ka saarin.
Wakhtigaasi Messi waxauu la ciyaarayay carruur ka weyn da' iyo xajmiba. Sannadkii 1994-kii waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa baarayaasha naadiyadu ay ku doonayaan wiilkan inay xog kaga helaan. Naadiga Newell's Old Boys ayaa walaalaha Messi ka dalbatay in qoyska Messi ay la kulmaan si waxuun ay uga ogaadaan Messi. Ficil ahaan Messi waxa uu imtixaano adag u maray naadigaasi, aakhirkii waxa uu kaga gudbay heer sare. Waxay go'aansatay naadiga Newell's Old Boys inay ku soo daraan akadeemiyadeeda. Qoysku durba waa ay waafaqeen. Markii Messi uu gaaray 10 sano, wuxuu ka qayb galay tartan muhiim u ah Argentiin. Kooxdiisu waxay meesha ka saartay kooxo waaweyn, waxaana ka mid ah kooxda Boca Juniors. Maalintaasi Messi waxaa lagu sifeeyey kelmadda baabi'iye. Waxa uu burburiyey mid kasta oo adag oo hortiisa uu ka helay. Sannadkii 1997-dii waxaa bilaabatay la socoshada Messi. Waxa uu gaaray da'da hanaqaadka, laakiin xajmi ahaan weli ma dhowa. Qoyska Messi waxay ku sameeyeen baaris, laakiin waxaa la ogaaday inuu la dhibaatoonayo naaquska hermoonka koridda. Halkan waxa uu u baahday faragelin caafimaad si loo yareeyo mushkiladda halista ee uu ku jiro Lionel Messi. Xanuunku maaha mid dhaxala. Dhakhtarkii ayaa fajac ku abuuray qoyska. Wuxuu u sheegay Leo inuu u baahan yahay cirbad maalinla ah oo muddo soconaysa 3 ilaa iyo 6 sano, wakhtigaasina canuga xaaladiisa lala soconayo. Xanuunka Messi waa mid naadira oo lagu qiyaasay malaayiin kastaba mid uun in laga helayo, waana waxa ka yeelay wax kasta naadir inuu ku ahaado, xitaa kubadda cagta. Xanuunka ugu weyn ee qoysku ay wajaheen waxa uu ahaa markii ay ogaadeen in qarashaadka cilaajkiisa sannadkii ay kalifayso in ka badan $100,000. Qoysku bilowgii waxay caawin ka heleen caymiska arrimaha bulshada, laakiin 2 sano kadib aabbaha waxaa loo sheegay inaysan sii wadi karaynin bixinta qarashaadka. Taasi kadib maamulka naadiga Newell's Old Boys ayaa joojisay qayb ka mid ah qarashaadkii cilaajka Messi ay ugu talagaleen, kadibna si dib u gurasho ayay tartiib tartiib aakhirkii gacanta uga taageen. Jorge Messi, aabbaha Lionel, maalintii baarista kama dambaysta waxa uu soo qaatay natiijada. Messi ayuu ka dalbaday in qolkiisa uu galo si hooyadii keli ula hadlo. Waxa uu sheegay natiijada, laakiin Lionel waa uu maqlaya dhammaan hadalka aabbihii. Kadibna aabbihii inta uu soo qabtay ayuu xabad ka geliyey. Maalintaasi Messi kelmadda lagu xasuusto ee diiwaanka taariikhda u gashay waxay ahayd: "Aabe, tani miyay la macno tahay maanta wixii ka dambeeya aan ciyaaraynin kubadda cagta?" Inkastoo su'aashaasi ay ka timid canug yar, laakiin haddana isbabardhigidda shakhsiyad ka dagaalay saaxadda cagaaran in ka badan 15 sano, bal xil ciyaareed kasta ka fiican kii ka horreeyey, waxaa la fahmayaa Magic Messi inuusan marna ahayn mid sahlan. Messi ayaa laga joojiyey cilaajka. Aabbihii waxa uu go'aansaday inuu u bandhigo kooxda River Plate. Waa naadi weyn oo waddanka Argentiin ka dhisan lana tartamaysa Boca Juniors. Way la cajabeen wiilkan, laakiin mushkilad maamul ayaa soo kala dhex gashay, sababna u noqotay wiilka inaysan la wareegin. Aabbaha Messi markan waa uu fakaray, waxaana uu raadiyey xal kale. Waxa uu indhihiisu ku jeediyey waqooyi bari Spain, bartamaha Catalonia, gaar ahaan magaalada Barcelona. Waxaa jiray nin Argentines oo cilaaqad xooggan la lahaa Barcelona. Waa uu la xiriiray aabbaha Messi. Ninka waxaa la daawadsiiyey cajaladda Lionel Messi. Waa uu la fajacay awoodda Lionel Messi. Waxa uu go'aansaday in imtixaan adag uu ka qaado wiilkan. Mar kale mushkilad cusub ayaa soo wajahday Messi ka hor inta uusan u safrin Lionel Barcelona, sababtoo ah naadigu waxaa ka mamnuuca inay la soo wareegto carruurta dibadda ka ah gobolka Catalonia, iskabadaa bannaanka Yurub. Ninkii u dhexeeyey qoyska Messi iyo Barcelona waa uu diiday inuu isdhibo, isagoo ku kalsoonin gacanta uu ku dhigay sanduuq dahaba. Qoyska Messi waxay go'aansadeen inay tagaan Spain, sababtuna waxaa lagu sheegay inaysan tegin reer Barcelona Argentiin oo aysan lama filaan ku noqon xanuunka canuga. Waxay u diyaariyeen qaab caqliyeysan, iyagoona go'aansaday inay ka degaan magaalada Barcelona. Qorshahan qolyaha taariikhda kubadda cagta wax ka qora waxay ku tilmaameen mid ka mid ah go'aanadii taariikhda kubadda cagta ugu wanaagsanaa ee qoyska Messi ay qaateen. Sannadkii 2000 Messi iyo aabbihii ayaa safar diyaaradeed kii ugu muhiimsanaa noloshooda iyo taariikhda Messi waxay ugu diyaar garoobeen dalka Spain. Laakiin safarka ka hor aabbaha Messi ayaa shir u qabtay qoyska, isagoona miiska isugu keenay dhammaan xubnaha qoyska si ay u qaataan go'aanka ugu muhiimsan noloshooda. "Idinku diyaar miyaad u tihiin safar iyo qurbe?" Aabbaha Messi ayaa sidaa ku yidhi.
Haddii qof idinka mida uu diido safarka, waxaa joojin doonaa gebi ahaanba bixitaanka, weliba waxaan ku dagaalami doonaa gudaha dalka Argentiin. Qoysku waxay gaareen is-afgarad, waxay fasaxeen Lionel Messi iyo aabbihii. Qoysku waxay aamineen Leo, islamarkaana ay ku kalsoonaadeen. Waa canug jira keliya 13 sano, shakhsiyaddiisu aysan xoogganayn, xishood badan, hadalkiisu uusan badnayn, u baahan cilaaj in ka badan inta uu u baahan yahay kubad. Lionel waxaa la geeyey Camp Nou. Aragtidiisii ugu horraysay ee garoonka way ku adkayd fahamka hortiisa waxa ahaa. Waxaa loo xiray maaliyaddii tababarka. Toddobaadkii ugu horreeyey waxaa la ciyaarsiiyey kulamo yar iyo daqiiqado kooban. Aabbihii waxa uu ahaa mid kor kala socday canugiisa. Messi kulankii ugu horreeyey waxa uu dhaliyey shan gool. Canuga waxa uu bilaabay soo jiidashada indhaha baarayaasha iyo tababarayaasha, laakiin Messi waxaa ka hor timid mushkilad kale, waana inuu maqnaa go'aamiyaha mustaqbalkiisa iyo ninka ay talada ka go'do naadiga daayarada, Carlos Rixon. Waxa uu ah xubin muhiima oo ka tirsan maamulka Barcelona. Messi waxa uu ku qasbanaaday inay sii siyaado wakhtiga sugitaanka ilaa uu ka soo laabto Carlos Rixon. Waa uu soo laabtay toddobaad kadib. Waxa uu daawaday kulankii ugu horreeya Lionel Messi. Waxa uu u baahday keliya 5 daqiiqo si uu qaato go'aanka la soo wareegista Lionel Messi. Halkaasi waxaa ka bilowday dagaal cusub oo Messi waa ajnabi. Aabbaha Messi waxa uu dalbaday shaqo in la siiyo isaga iyo xaaskiisa, weliba gudaha Spain. Waana waxa sii adkeeya sheekada lagu daray goobay degaan. Waxay ahayd sheeko adag. Dhammaan xubnaha Barcelona way ka soo horjeesteen marka laga tago Carlos Rixon. Waxa uu ku qanacsanaa muhiibadda Lionel Messi, laakiin way ku adkayd bixinta qarashaadka iyo shuruudda wiilkan la duldhigay. Wakhtigaasi sheekada waxaa soo farageliyey Juan Gaspar, madaxweynihii Barcelona, waxaana isagu ka dalbaday fasir in laga keeno sababta keenaysa in lala soo wareego canug xanuunsan oo ajnabi ah, awooddiisa jir ahaaneed ay daciif tahay. Laakiin jawaabta Rixon waxay ahayd, canugan waa uu mudan yahay. Waxaa dhammaatay bil, mid kale ayaa ku darsoontay, welina go'aan kama dambaysa ma qaadan. Jackie Oli oo matalaya qoyska Messi waxay ka gaartay halka ugu dambaysa. Waxa uu Carlos Rixon ka dalbaday maqaaxi ay ku kulmaan. Si cad ayuu ugu sheegay, umuurtu xadka ayay dhaaftay, fadlan na siiya go'aan. Waxa uu u dhiibay kelmad qarax uga darnayd. Waxa uu ku yidhi, kaama qarinayo, wadahadal ayaan la bilownay naadiga Real Madrid. Kelmaddaasi waxay u ahayd Carlos Rixon biriq cirka kaga soo dhacday oo kale. Go'aan lama filaan ayuu ku gaaray, waana uu oggolaaday heshiiska. Qoyska Lionel Messi waxay ugu jawaabeen, ma doonayno heshiis isafgarada, waxaan doonaynaa heshiis la saxiixay oo loo dhan yahay. Halkan qorayaashu waxay ku tilmaamaan qoyska Messi inay yihiin dad garanaya tallaabada iyo go'aanadu ay qaadanayaan. Mas-uulkii Barcelona ka socday ayaa waxa uu raadiyey warqad, laakiin ma helin. Halkaasi waxaa ka agdhowaa mandiil ama tishu. Heshiiskaasi waxaa lagu qoray mandiilka, waxaana uu ku cabiray ballan sharafeed u dhexeeya isaga iyo qoyska Messi. Qoyska Messi waxaa loo oggolaaday dhammaan shuruudihii ay dalbadeen, isagoo Messi si rasmi ah akadeemiyadda kooxda looga diiwaangeliyey. Waxaa lagu soo saaray kaarkii aqoonsiga naadiga sawir uu dhowla caddaynayay, laakiin dhowla caddayntaasi in badan ma sii socon, sababtoo ah Messi kama qaybgelayo tartamada maxalliga, maxaa yeelay isagu waa ajnebi. Sidoo kale kooxda daayarada xidigihii shaxda iyo xilciyaareedka ku matali lahaa waa la gudbiyey wakhti hore inta uusan Messi imaanin. Sidoo kale naadiga Argentina ee Newell's Old Boys waa ay diiday wareegista xiddiga Lionel Messi, lagu daray dhaawac soo gaaray kadib markii difaacay isku dhaceen. Messi waddadiisa guusha ma ahayn mid ubax uu ku firaashnaa. Intaasi kadib Lionel ayaa guriga ku dhaawacmay, anqowga ayaana dhibaato ka soo gaartay, waana waxaa keenay bilo dhowra inuu ka maqnaado garoommada. Geesta kale xaaladda caafimaad ee Lionel Messi ayaa bilowday inay soo hagaagto, waxaana natiijadu ay noqotay in la khafiifiyo daawada si tartiib tartiiba, iyadoo lagu darayo nidaam jir ahaaneed iyo mid cunto. Messi waxaa laga saxiixay heshiis cusub, iyadoo la wanaajiyey xaaladda dhaqaale ee qoyska. Laacibku wuxuu ku guulaystay koobkiisii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Barcelona uu la qaaday.
Kadibna koob Yurub ayuu saaxiibadiisa Switzerland kula soo qaaday, kadibna koob kale Talyaaniga. Messi waxaa loo doortay laacibka ugu fiican tartanka. Cesc Fabregas oo ay saaxiibo ahaayeen Messi waxa uu leeyahay: Messi waxaan ka rumaysnaa inuusan hadal oo dhagool oo kale uu ahaa, laakiin lama filaan bay igu noqotay furfurnaantiisa. Tartankaasi waxa uu Messi u ahaa bilow cusub oo waayihiisa iyo cilaaqada saaxiibadiisa Barcelona. Waxa uu noqday laacib miisaan leh, ixtiraam iyo qadarin mudan. Waxa uu abuuray saaxiibo, isagoo noqday mid ay jecel yihiin laacibiinta kale, maxaa yeelay waxa uu noqday mid marka uu garoonka galo wadnaha gooya kuwa ka hor jeeda. Xilciyaareedkii 2002-2003 wuxuu u wareegay kooxda Juvenil A. Waxa uu u ciyaaray dhammaan kulamada, isagoo dhaliyay 36 gool. Waxa uu ka guulaystay Real Madrid, waxa uu kooxdiisana la qaaday shan koob. Alex Garcia, mid ka mid a tababarayaashii Lionel Messi yaraantiisa, waxa uu sheegayaa in Messi uu ahaa mid awood xooggan leh, islamarkaana qarin karay dareenka wax kastoo ku saabsan noloshiisa. Jug haddii ay soo gaarto ma ahayn mid cabanayay ama buuq abuuri jiray. Bannaanka garoonkana kagama hadli jirin hilowga iyo xiisaha ehelkiisa iyo ka fogaanshaha waddankiisa. Waxa uu sheegay geesta kale inuu garanayo waxa uu doonayay, isagoo diiradda saarayay hal arrin keliya, waana kubadda cagta. Alex Garcia waxa uu intaa ku daray Messi mar walba boos ka duwan laga ciyaarsiiyo booskii uu jeclaa si u horumarto xirfaddiisa, waana in badan nidaam ay ku dhaqanto kooxda Barcelona, gaar ahaan laga garanayo dugsiyada Catalonia. Messi waxa uu ka caroon jiray umuurahaasi. Mar kasta oo ay bilaabato ciyaarta waa uu ka tegi jiray booska cusub, isagoo ka ciyaari jiray halkii ugu jeclaa ee gadaasha weeryahanka. Intaasi kadib waxaa lagu daray Messi kooxda Barcelona daayaradeeda ee Barcelona B. Wuxuu la sameeyey horumar, isagoo kooxdiisa ka badbaadiyey heerka hoose u laabato. Sidoo kale waxaa lagu soo daray xulka Argentiin, wacdare ayuu la sameeyey, waxaana uu ku hogaamiyey koobkii dunida ee daayarada. Halkaasi waxaa ka bilowday dagaal adag oo u dhexeeya xiriirada Argentiin iyo Spain. Waxaa Argentiniyiintu halgan ay u galeen wiilkan sidii ay uga hor istaagi lahaayeen Isbaanishka. Mar walba waxaa la sheegaa Messi inuu aad u jeclaa xulka Argentiin. Ficil ahaan Messi Argentiin ayuu ku hogaamiyey koobkii dunida ee daayarada. Waxa uu isku qaatay laacibka ugu fiican tartanka iyo goollaliyaha koobka. Intaasi kadib wuxuu u gudbay caalamka caanimada. Waxa uu noqday hadalhaynta iclaamka iyo xanta macallimiinta. Kulankiisii ugu horreeyey maaliyadda kooxda koowaad waxa uu saftay sannadkii 2003-dii. Kooxda koowaad waxay ka hortegaysay FC Porto. Ma xumayn, laakiin kulanka isagu wax goola muusan dhalin maalintaasi. Sidaasoo ay tahay Barcelona waa laga adkaaday. Laakiin 1-dii bishii May sannadkii 2005 taariikh cusub ayay gashay dunida kubadda cagta. Qaybtii dambe kulanay Barcelona ciyaaraysay ayaa la istaajiyey, waxaana bannaanka loo saaray Samuel Eto'o, isagoo la soo geliyey canug daayar jir daciifa leh, mana ahayn ilaa Lionel Messi. Messi waxauu jiray 17 sano. Macalin Frank Rijkaard ayaa siiyey fursad, isagoo rumaysan laacibkan in mustaqbal weyn uu leeyahay. Daqiiqadihii ugu horreeyay dhaqdhaqaaqiisu waa laga dareemayay mawhibadda wiilkan. Wax yar kadibna waxa uu baas saaxira ka helay qoobka ciyaarihii Sambay Ibno Rio de Janeiro, Ronaldinho. Goolhayihii ayaa isku dayay Messi inuu ka hortago, si qurux badan ayuu uga dulqaaday si kubaddu ay u degto geeska xiran ee goosha. Ronaldinho ayaa dhabarkiisa ku qaaday maalintaas si uula dabaaldego sida inuu yahay walaalkii ka weyn. Dhammaan laacibiintu waxay u carareen Messi si ay ula dabaaldegaan wiilkan, isla markaana ay u dhiirageliyaan. Xidigaha kaydka wejiyadooda farxad ayaa qarisay, garoonka oo idilna waa uu qarxay. Maaha goolka, laakiin waa wiilka dhaliyey. Farxaddaasi ma sii waareen. Messi waa uu maqnaa inta ka hartay xilciyaareedka. Xitaa xilciyaareedkii xiga waxa uu isagu ahaa laacib ka mid inta badan kaydka ku jiray, mararka qaarna aanba laga helaynin shaxda kooxda, sababtoo ah laacibku waa ajnabi, boosna kuma laha. Halkaasi care ayaa qarisay wejiga aabbaha Lionel Messi. Waxa uu ka hortegay maamulka Barcelona isagoo leh: "Maxaad samaynaysaan? Qaanuunku wuxuu idin ogol yahay in jinsiyadda la siiyo ruuxa Argentineeska haddii uu 2 sano ku noolaado Spain." Inta aysan u soo jawaabin Barcelona, mar kale ayuu dhex dhigay goob miinaysan, isagoo wadhadal la furay naadiga Inter Milano. Waxay ahayd hanjabaad toosa oo la socotay dalab waaliya oo ka yimid naadiga Inter Milano. Dhacdadaasi waxay keentay jawaabta Barcelona. Messi waxaa la siiyey jinsiyadda Spain iyo mushahar 3 milyan oo yuuro ah iyo lacagta lagu burburin karo oo ah 150 milyan oo yuuro.
Messi maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa la gaaray wakhtigii dunidu isagu ay soo doonan lahayd. Waxaa saf u soo galay Pepsi, McDonald, Mastercard iyo kuwo kale. Halkaasi waxaa dagaal kaga dhex qarxay shirkadaha Nike iyo Adidas, laakiin aakhirkii waxaa ka afduubatay Messi Adidas Nike oo maslaxadeedu uu ahaa wiilkan, iyadoo u gudbisay dalab shan laab ka badnaa kii Nike. Khubarada ciyaaruhu waxay isku raaceen in Nike maalintaasi ay gashay qalad. Waxaa la sheegaa inay ahayd jawaabtii Adidas ay kaga argudatay Nike heshiiskii Michael Jordan, halyeyga kubadda koleyga. Sanadkii 2007-dii Messi waxa uu cagta saaray waddadii guusha markii hat-trick uu ka dhaliyey shabaqa Real Madrid iyo bartamaha garoonka Santiago Bernabeu. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uu noqday sheekada dadka. Warbaahintu waxay ahayd mid si weyn u hadalaysay, waxaana sii siyaaday caannimadiisa. Wakhtigaa wuxuu la dhibaatoonaya dhaawacyada halista sababtoo hadaadiisa oo yar. Sanadkaasi waxa uu sameeyey Messi muuqaal daawashadiisa dadku idilay ugu yeereen mucjiso, waana goolkii Getafe ee taariikhiga ee bartamaha garoonka inta uu ka qaatay dhammaan dhaafay xidigihii Getafe, kadibna uu dhaliyey. Maalintaasi dunidu waxay qirtay Messi inuu yahay dhaxal sugaha sharciga ee Maradona. Sanadkaasi Messi xaalkiisu waa wanaagsanaa ka shakhsi ahaan, laakiin mustawaha kooxdu aad buu u liitay. Kooxdu waxay ka baxday tartamadii muhiimka ahaa oo ay ciyaaraysay. Sanadkaasi Messi waxa uu ahaa musharaxa kubadda dahabka, laakiin waxaa ku guulaystay Ricardo Izecson Leite Kaka. Sanadkii 2008-dii 2009 wuxuu kula guulaystay Argentina Olombikadii Bekin. Barcelona waxay kooxda labaad ka soo dallacsiisay Pep Guardiola. Waxaa laga diray kooxda xidigihii ugu muhiimsanaa sida Ronaldinho iyo Deco. Waxa uu hormariyey Pep Guardiola Messi, isagoo ka faa'iidaystay muhiibadda xirfadeed iyo tangoolalineed ee Messi. Waxa uu wareejiyey weeryahanka gadaashiisa si uu ugu dhowaado sanduuqa, kadibna weeryahan feeg ilaa iyo midbuga. Halkaasi Messi waxa ku qarxay mawhibadiisa. Waxa uu noqday heer kale, goolashiisa iyo khatartiisuba way sii kordheen. Kooxihii mucaaradku way awoodi waayeen joojintiisa. Messi xil ciyaareedkaasi waxa uu baabiiyey dhammaan shabaqyada kooxaha. Waxba kama tegin dhalinta goolal, caawintooda, remontada, rikoore iyo wixii la mid a. Maalintii u diyaargaroobaya Messi finalkii waxa uu yidhi: "Maanta waa kulankii ugu muhiimsanaa noloshayda." Waxa uu ka hortegay Ronaldo uu watay naadiga Manchester United. Aakhirkiina Messi ayaa ku guulaystay Champions League iyo Ballon d'Or-ka. Maalintii finalka Champions League ee Messi uu ka hortagay Man United, waxa uu ka dhaliyay mid ka mid a goolashii bedelay taariikhda. Waxay ahayd waxaan macquul ahayn oo xitaa carabka uu ka caajisayo inuu ku qowlo. Waxay ahayd kubad madaxa uu ka dulkacay ninka dhirir cirka ka jeeda oo ah Edwin van der Sar iyo derbiga derbiyada Rio Ferdinand. Messi xilciyaareedkaasi wuxuu kula guulaystay Barcelona lix koob. Abaalmarinta kubadda dahabka ayuu isagu qaaday, laacibka ugu fiican iyo goolaliyaha Spain ayuuna isagu hore u sii maray. Waxa uu noqday laacib dhammaystiran, dhaawacyadiisu way yaraadeen, awooddiisa jir ahaaneed way korortay. Waxaasoo dhan waxa ugu sii darmay in La Liga uu ka soo degay shakhsi iclaamiyey dagaal, dagaal loo arkayay ismidaamin. Ma ahayn shakhsigaasi ilaa iyo wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo, wiilkaas oo ila soo wareegtay naadiga Real Madrid sannadkii 2009. Koobkii dunida 2010 ee lagu qabtay waddankaasi Koonfurta Afrika, Messi iyo xulkiisu wax badan kama samayn, laakiin haddana wuxuu ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or, taasoo lala mideeyay The Best oo ay FIFA bixiso. Laakiin dad badan ayaa ku dooday inay ahayd in la siiyo xiddiga Sneijder oo kooxdiisa Inter Milan oo wacdaro ay ka samaysay Champions League-ga, xitaa xulkiisuna gaarsiiyey finalka koobka dunida. Sidoo kale ha ka reebin Iniesta iyo Xavi oo xulkooda Spain kula soo guulaystay koobkii dunida. Warbaahinta Spain ayaa weerar adag ku qaaday FIFA, waxaanay u arkayeen in abaalmarintan uu mudan yahay laacib Isbaanisha. Sanadkii 2011 Barcelona ayaa mar kale qabsatay Yurub kadib markii Champions League iyo midka La Ligaha ay iyagu isku darsadeen. Markii saddexaad oo xidhiidhana abaalmarinta Ballon d'Or waxaa loo caleema saaray Lionel Messi. Waxa uu jibiyey wixii rikoore ahaa, 67 gool rikoorkii xiddiga Gerd Muller oo isagu muddo dheer aan la taaban. Mid kale ayuu isagu sameeyey hal sano oo 91 goola, waxayna ahaayeen rikoorro aan la taaban in ka badan 30 sannadood. Mar kale ayuu ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or markii afraad oo xidhiir ah, isagoo lumiyey Champions League kadib markii rigoore uu ku hor khasaariyey Chelsea Taasoo sabab u ahayd macsalaamaynta koobka naadigiisa Barcelona. Messi intaa kadib waxaa soo maray arrin muruga ah kadib markii uu ka baxay Barcelona Pep Guardiola. Darajo ahaan inuu xamili kari waayo soo xaadiridda shirka jaraa'id ee macsalaamaynta Pep kii 2014. Messi waxa uu ahaa sanad kaloo murugo iyo farxad ba isugu jiray. Waxaa farxad u ahayd in xulkiisa uu la gaaray faynalka koobka dunida, laakiin waxay ku horguul darootay Argentiin xulka Germany iyo gool soo daahay uu dhaliyay Mario Götze, kaasoo dhaafiyey koobka dunida Lionel iyo xulkiisa Tango. Waxa uu maalintaasi yidhi: "Waxay ahayd ilbiriqsigii ugu xumaa waayahayga." Dadka ka agdhow Messi waxay sheegeen in qolka labiska uu ku dhexoonayay in badan. Sannadkii 2015-kii cilaaqad wanaagsan Messi lama lahayn tababarihiisa kooxda ee Luis Enrique. Haddana kooxdu wuxuu ku hogaamiyey shan koob, isagoo sidoo kale qaatay abaalmarinta markii shanaad Ballon d'Or-ka. Isfahamdarradaasi isaga iyo Enrique waxay ahayd mid si weyn loo dareemay. Ilbiriqsiyadii caanka ah ee isfahamdarradoodu waxaa ka mid ahaa markii uu iska indhatiray dalabkii macalin Luis Enrique, kaasoo isagu uga dalbaday inuu bedelo. Waxa uu tuuray gacantiisa isagoo u tilmaamaya sida inuu diidan yahay go'aankiisa intii ay socotay ciyaartii Barcelona iyo Eibar sannadkii 2014. Tababaruhu ma helin wax u shafeeca kadib markii uu ku caasiyey ciyaaryahankiisa. Waxa uu garoonka ka saaray Neymar si uu u soo geliyo Muniir Alxadaadi. Lionel Messi kulankaasi wuxuu dhaliyey gool daqiiqadii 72aad. Sida caadada waxa uu aaday dabaaldeg, balse markii uu soo laabtay Luis Enrique ayaa isku dayay inuu la hadlo si uu ugu sheego inuu ku soo bedelayo Muniir Alxadaadi. Ma ahayn laacibka ilaa uu iska indhatiray, weliba uusan u jawaabin. Sannadkii 2018-kii koobkii dunida ee Tango xulkiisa uu ku matala Lionel meel dheer kama uusan gaarin kadib markii uu ku horkufay xulkii noqday xaamilu laqabka koobka ee Faransiiska. Sannadkii 2018-19 dareenkiisu wuxuu ku sii jeediyey koobkii Champions League-ga. Wuxuu ku guulaystay kabta dahabka, koobka La Liga, midda Champions League-ga iyo weliba kubadda dahabka. Laakiin koobku waxay kaga baxeen dariiqada aad u liidata, waana remontadadii Anfield iyo Liverpool markii saddex gool ee Camp Nou kaga soo dhaliyeen ay ka soo laabatay, markaasoo waxba kama jiraan iyadoo ay ka soo qaaday natiijadii lugtii hore oo ay ugu baddashay afar gool. Messi inkastoo Copa Amerikadii xigtay uusan ku guulaysan islamarkaana uu semifinalka ku horkufay Brazil, haddana wuxuu ku guulaystay kubaddii dahabka markii lixaad. Sidaasi ayuuna ku noqday laacibkii ugu badnaa taariikhda ee ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or tiro lix jeera, isagoo sidaasi sharaakada kaga furtay Cristiano Ronaldo oo haysta shan jeer. Sannado ka hor waxaa soo baxay warar ay baahiyeen warbaahinta dalka Faransiiska, kuwaasoo ay ku sheegeen Messi isagu inuu taageerayo Yahuudda, islamarkaana ugu tabarucay $1 milyan. Hadal midkan la mid ah waxa uu dunida ugu faafay si xowliya. Dad badan oo isticmaala aaladaha lagu xidhiidho waxay bilaabeen inay faafiyaan sawirada Messi oo taagan derbiga Buraaq ama mabka Qudusta la haysto. Ka hor inta uusan Messi lafsadiisa beenin wararka laga qoray, waxa uu bartiisa Facebooka ku qoray: "Anigoo ah aabbe iyo ergey niyad wanaagga, waxaan dareemayaa rajabeel ku aadan sii socoshada dhibaatooyinka haysta carruurta aan waxba galabsan iyo natiijada dagaalka Israel iyo Gaza. Aniga ahaan waxaan door bidayaa inaan hantideeda ugu deeqo isbitaallada iyo iskuullada intii aan siin lahaa dad aan u baahnayn." Messi halkaasi kuma istaagin, wuxuu sharciga la tiigsaday jariiradii warbixinta qortay, waxaana sawirka Messi oo derbiga taagan isagu laga qaaday markii kooxdiisa Barcelona ay booqatay Israel. Ujeeddada dokumentarigan aan idinkugu soo turjumnay waxay ahayd inaan idinkaga warranno xogaha idinka qarsoon iyo taariikhda aadan ka ogayn yaraanta Lionel iyo qaabkii uga soo gudbay caqabadihii ugu adkaa noloshiisa, dadaalkii iyo halgankii u soo galay horumarinta nafsaddiisa. Bixintan waxaa idiin soo turjumay, idiin diyaariyey, soona ururiyey anigoo Cabduqaadir Kayska. Waa janalkeenna Qiso iyo Qays.